Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa tegaya magaalada Baydhabo ee gobolka Bay saacad kadib. Hadda ayuu ka dhoofayaa garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, isagoo oo kusii jeeda magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Halkaas waxaa ku sugan guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo xubno wasiiro ah. Garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo waxaa ku sheekaysanaya Wasiir Mukhtaar Robow iyo Wasiir Xasan Eelay, raggii Baydhabo uu u diidanaa Lafta Gareen. Weliba waxay ka sheekaysanayaan afduubkii loo geystay Robow 2018-kii. Lafta Gareenna gacan laguma hayo, wuu iska cararay, wuuna ka baxay magaalada Baydhabo. Bal ila arag wasiiradan isu diyaarinaya soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Maxamuud ee sheekaysanaya.
Shahaadadiisa weli qaba er lanku qaadi male. Tii hore oo mushaaraadnimadana may tii weli qaba er bagtiisa weli wadade hal ogaado er weli tii kuma qaado tii laga kala
Taasoo ogda hal taariikh jali way. Meeloon hanjifadiyooga.
Haddaba waxaan eegaynaa safarka Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo waxa uu damacsan yahay. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa madaxweynaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed u magacaabay Jibriil, oo ah nin wasiir ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya ah. Haddaba in loo magacaabo hogaamiyaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed jabtar kale oo Muqdisho ay qaadanaysa ayay noqonaysaa. Sidoo kale helicopter ayaa looga qaaday magaalada Muqdisho, waxa uuna tegey magaalada Baydhabo. Si weyn ayaa loo soo dhaweeyey dabcan. Sidoo kale waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey, Turkidu door noocee ah bay ku lahaayeen in laga adkaado Madaxweyne Lafta Gareen. Qodobadaas oo dhan ayaan soo koobaynaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad channelku cusub tahay, gacanta saar oo subscribe dheh, si like garee oo usii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Mawduuceena waxaan ku bilaabaya, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay oo toddobaadkan laga farmaroojiyey hogaamiyihii muddada markaasi haysay, waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Ciidan Etoobiyaan iyo kuwa beeshiisa ah ayuu isku urursanaya, laakiin waxay wararku leeyihiin waa laga takhalusay oo wuu iscasilay, waadba ogeydeen. Sidoo kalena waxa uu mar kale rabaa inuu dib usoo laabto, laakiin way adag tahay. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa tegaya halkaas, Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa jooga. Waxaa kaloo kasii horeeyay Wasiir Mukhtaar Robow iyo Wasiir Xasan Eelay oo muuqaaladooda hordhacan kula wadaagay. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaan Madaxana Furan ayaa wafdiga Madaxweyne Xasan Maxamuud qayb ka. Baydhabo waa xor ayaa leeyahay. Shacabku way isu soo baxeen iyaga oo muujinaya dabaaldeg iyo farxad, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin in laga dulqaado hogaamiyihii muddada adag gacanta ku haya halkaas. Madaxweyne Xasan Maxamuud safarkiisa waxaa la sheegay inuu yahay mid markaasi xaaladda caadi looga dhigayo, maamulkana dib u dhis loogu sameynayo, doorasho qof iyo codana laga qabanayo, inkastoo kursiga isku hayaan rag hadda heshiisa oo berri dagaalami doono. Haddaba hogaamiyaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa ka kicitimay maanta ama u kicitimay magaalada Baydhabo. Waxa uuna si kumeel gaara usii hayn doonaa maamulka Koonfur Galbeed oo dhowaan loo magacaabay. Hogaamiyaha ayaa waxaa wehelinaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, kuwaas oo iyana qeyb ka ah sodcaalka Baydhabo oo inta badan madaxa dalka hadda ay kusii qulqulayaan. Muuqaal uu baahiyey xafiiska Soomaaliya ee Koonfur Afrika, aan idhaahda ee waa safiirka Soomaaliya ee Koonfur Afrika, Maxamed Sheekh Isxaaq, ayaa waxaa ka muuqanaya isaga, hogaamiye Jibriil iyo agaasim ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya oo u duulaya magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Safiirkan ayaa yimi saacado un kadib markii xalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu soo saaray dikreeto uu ku magacaabayo hogaamiyaha kumeel gaarka ah oo uu yeelanayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dikreetadan oo warbaahinta uu u akhriyay afhayeenka xukuumadda Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir Saxansaxo ayaa ra-iisul wasaaruhu u magacaabay Jibriil Cabdirashiid Xaaji in uu noqdo hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulka South West Soomaaliya. Jibriil ayaa hadda ahaa ra-isul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, wuxuuna bedelayaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo awood ciidan lagu dhaafiyey xukunkii Koonfur Galbeed ee muddada dheer uu ku raagay. Isbeddelkan wuxuu sidoo kale kusoo beegmayaa saacado un kadib markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa taabacsan maamulka ee la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ay Isniintii awood milatari ku wareejiyeen ama ku weerareen magaalada Baydhabo oo uu isaga baxay hogaamiyihii muddada dheer halkaasi ku sugnaa. Si kastaba, dowladda ayaa hadda u diyaar garoobaysa sidii maamulka Koonfur Galbeed ay wax uga qaban lahayd ama uga qaban lahayd doorasho qof iyo coda, hanaankaas oo ah midka markaasi sharciga ah sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay. Waxaa la rabaa in maamulkaasi laga qabto doorasho qof iyo cod, islamarkaana dowladdu ay hergeliso. Geesa kale, Turkiga door noocee ah ayuu ku lahaa in Lafta Gareen laga adkaado? Dad badan waxay ku andacoonayaan in awoodda Lafta Gareen lagu muquuniyo keliya aysan ahayn markaasi mid Ka timid dowladda dhexe ee dalka ee Turkidu ay qayb ka ahaayeen. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa beeniyey eedeymo sheegaya in dowladda Turkigu abaabushay ridistii madaxweyne Laftagareen, iyagoo meesha ka saaray wararka sheegaya in Ankara ay ka dambeysay qalalaasaha si ay ula wareegto khayraadka dabiiciga ee Soomaaliya. Laftagareen iyo kooxdiisii laga adkaaday ayaa ku andacooday tallaabadaas, laakiin dowladda federaalku way beenisay. Diidmadan ayaa timi kadib iscasilaadii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo xilka ka degay xilli uu magaalada Baydhabo ka taagnaa isqabqab siyaasadeed oo xoogan. Dadka dhaliilsan dowladda ayaana inta badan sheegaya in Turkidu ay qayb ka lahaayeen khallaasahaasi. Lafta Gareen ayaa iscasilay maalintii Isniinta, isagoo u dhoofay dalka Kenya kadib markii ciidamada dowladdu ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Baydhabo, taasoo soo afjartay xiisad toddobaadyo qaadatay oo dhex martay isaga iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliya. Galwareedyo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa eedeymahan ku tilmaamay kuwa been abuur ah, sal iyo raad midna aan lahayn, siyaasadaysan, islamarkaana aan xaqiiqda ku qotomin. Sarkaal ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidan markaasi warbaahinta gudaha u sheegay, isaga oo sheegay in ay tahay dacaayad iyo wax raqiisa oo la buunbuuniyo, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale maamulka hadda waxaa si rasmi ah gacanta ugu haya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muuqaalkan ila daawo.
Salaamantiin dhammaan akhyaartanta iska koyti saxaafadda oo dadaal badan runtii ila soo badinin koola koynisiin siin mahadnage. Waliba dadweynaha Soomaaliyeed waliba aan sheega faday arrimo in qobsami wali waftigii una hayna inta koyni la kulmi xaaladda guud ahaan meeli maraas yamay fadaysa kooban inaan arday dadkan la wadaaga. Shalay koyni wafdi ballaaran unoo ah wasiire, xildhibaano, gudoonkii baarlamaanka oo gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka lamaad yaa koyni inta shalay sadiirin oo eed xeer saran ayaa lahanin dhawaay. Wal ogi daraad ani arday magaaladan isbedelku dhiyi dadka may eedan ku wala casanaayana arrimo sanagada doonan ya eedliin lahay. Alxamdulilah, wal dhiyan haab yaraato wala jara aragday meel oo aragday lam ciidan madaas ani la socon isku korkooyan hayt, laakiin sidii bani aadanka falaayan managana si sharaf badan inta aragtay ya arrinta ka dhamaatay. Dadkii walka deereen waliba lena Ilaahay naxariis intii dhamatay, Ilaahay aymi intii arday dhaawacanti. Alxamdulilah, laakiin runtii sidii dadka falaayan mahayna safayle ka dhamaatay. Wali kale runtii xusid muduna dadkii oo aragday dadweynaha Soomaaliyeed oo linka kooy magaalada Baydhabo sida sharafda badan han dhawaayeen dadka siyo damiirsha on shaqeeyay oo arday ciidamada naftiyo, ciidanka korku kooy i kan kale nafti inta linka kooy naftiyo sida dandamada iyo suubiyeen oo aragday la ero kore arrin oo ilbaxnimo ka jarta oo dadnimo ka jarta yaa la suubiyey. Marka shalay markoona Baydhabo hanu hadeerni, waliba bilawnay isla markiiba in una mas-uuliintii hanoo ka horreeyey deegaanka una la kulugna oo una ku bilawnay siyaasiyiintii iyo saraakiishii ciidamadii hogaamiyaasi oo maaragtay deegaanka kooyan wali oo la kulmeen meel wal maraayan inuu waraysan warbixin dhammaystiran siiyeen safayli aan is waraysani. May kale rooga ogdina inta ciidamadii oo maaragtay AUSSOM iyana qiiba ku roogd yoona aragni dadweynaha Soomaaliyeed oo aragtay iyo eedan tara badanna nin kooyay. Guud ahaan runtii xaaladda eed yaan deganta. Marka shalay maaragtay qaabalaadaas iyo taasa ka dhamaat iyo shararkaas oo saraakiishii ciidamadii hogaamiyaas iyo siyaasiyiintii la socotay una galni. Geekan mayba eedninka qobsamay howl eedan fara badan, yacni ciidamadii iyo yacni odayaashii dhaqanka maamulka inta ku jari, yacni runtii hoolo eedan fara badan yaa qabsoomi. Waxyaalo kasta oo arday dadka kastoo wehinsadaayeen mase dhabsadaayeen oo aragday amba ciidamada meelaha kabadadii sida oo maaragtay iyo magaalada iyo dhex galeen arrimogaas kulli walka wada hadlay. Saraakiisha runtii si sharaf badan yaanan agaasimay hoologaasna wal shal agaasimi hata xaaladda eed eed aan deganta. Waliba bilawnay ani una dib u heshiisiintii bilaawna dadkii oo magaalada ku baxi hadal la wadaagna, inkastoo runtii hata bilaaw lay ata, laakiin iyo naftee wijo fayle oo bani aadamnimo leh oo sharaf leh yani qaabalen ani lasla hadala yani intii waxa dhawaayeen ani sheegan dad badan oo fayle arday oo barnaamijka runtii niid wanaag muujiyey. Waliba runtii Baydhabo injihaysatay ani dib u heshiisiinta la dhammaystira, ani iyo diyaarin ayin, ani iyo dowladda iyo dib handhasadaan, ani iyo runtii yani linin bedelaana yani dhacdadeedii Yani suxun oo shacabka dhibaatadiisa ah ini liin bedelna liin bedela, yani muwaafaqa dib u heshiisin dhammaystiran iyo doorasho liinku gudubow saniyad wanaaga iyo haniin dhawaayan. Marka taas ka bacda markan mayba awaamiir ku biinay maamulkii horey injari ini shaqeey oo arday hay'adihii dowladda ini shaqeeyaan, mashaariicdii socota intii liin hor surugna, xafiisyadii wasiirada ilaa wasiire bedel ku kooyaan ini xafiisyadii oo fadheedaan, hay'ado kulli sidiiti on shaqeeyaan, wasaarad kasta wasiirshe, agaasimayaasha, shaqaalihii ani hooliyo ka nagadan ilaa doorasho ku dhiyaaso wasiiradii bedeli lahay ama iyoba dubahlan doorada ku kooyaan ini aragtay hoolifaankum liingelin dadweynaha adeegshay in roogsan. Runtii taasna eed iyo eed yaa aragtay inay la fahagni odayaasha dhaqanka saas oo kale eeda aan la fahagni. Marka taas may balana ani iyo hoolasha qobsadan dadkii mashaariic muhiim ee deegaanka ku socota ini aragtay hay'adooy mashaariicdaas biyaay magaaladan wala kudhi intii eran mashaariicdan roojin magaalada ammaangu mashaariicda socda koran hay'adoona maylana wal eer sheega min helaasan sidiiti ona socdaan mashaariicdaas in roogsan jidida ku socday howlo badan ku socday aragtay saas. Dhinac kale walbarashada iyaalka shaki la geliyey inta wala dheeleen iskuulaadka faaruq haayeen geeka meelo ilaha booqdi waliba lana ardaydana inayo iskuulaad iyo camran macallimiinta inay arday iyaalka in sheegaan ani dhab injarna yani magaaladan ni muujina magaalo dagaal, magaalo nabadeedu, magaalo nabadeed inti ata ani muuqato saasna arday eeda muhiim ata arrimogaas may baan lena yani dad oo kastoo may dareemanay aragtay shaki la geli badan, laakiin dadka xaqiiqada may ogaadena in nabad ku jarta meelin. Saas daraadiye hay'adihii dowladdan sidii on shaqeeyayaan dadweynaha adeegshaysadiyo may kale codsadaane hay'adii maaragtay caawiyaay oo ay kumadata maaragtay hay'adii oo maaragtay maareynta masiibooyinka kumadata hay'adaha oo maaragtay donors walsiya oo kale ajnabiga ah. Magaalada markii horeba barakac badan ya jari, jiilal dheer iyo abaara ku jarti, waliba codsadaane gurmad wal dadaali walbadan ralishaani gurmad dhab eh ani magaaladan lahan waafaji arrimoogan dadka shakigiya mayba may galay iyadoo dhibaatada saas inay wiinaan dhax badan ini dhiy dad badan duurkan baheen. Arrintaasna mayba lena hay'ado caalamka, dowladda federaalka wali kalaansha dadaalaas, hay'adda maaragtay maareynta masiibooyinka iyo maaragtay hay'adihii qaabilsanaa ajnabi haadeen local haadeen, waliba lena deeqbixiyaasha magaaladan fiiro gaara lilin weeldhada dareenkaas may abuuray iyadoo dhibaato weyn dhiyan ani dadka magaalada dad badan madi hore ku baxeen dadka tahanagshi bilaaween gargaar ani aragtay xagar laan eh yaan codsadaan aragtay taasna maaragtay saasa lena. Marka runtii mahadnage mar labaad mar saddexaad ciidamadan mas'uuliyiinteenii odayaasha dhaqanka, qeybaha bulshada dhammaantiyo may balana dadaalka aysan dadaalin ciidamada sidahan dhawaayteen sida nabadan kala shaqayteen siinka mahadnage hal sii xoojiyo arrintaas. Ilaahay idin shay waliba rajeene dowladda Soomaaliyeed saxgarlaan eh yaa meelin mas'uuliyiinta hadda gadaal jarto dhan kooy doonaan unina roogna waliba rajeene dib u heshiisin degdeg inta leen iska kooy dadka qanacan niid degan ka roogaan kadibna doorasho degdeg ah qof iyo codna la qobado taasaa ka tali jarna.
Kanaynu ka hadlaynaa ma aha dowladda iyo hay'adihi oo iswareysanaya ee waa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee beeraleyda ah ee saddex nooc u kala bixi kara. Muwaadin Soomaaliyeed oo waxaan la yidhahda subsistence farming ama beer uu isaga iyo qoyskiisa iyo ooshiisu ay ku nooshahay ka shaqaysta. Muwaadin Soomaaliyeed ama bulsho beero koob kooban leh oo laakiin wax ku ool ah ee waxaa la yidhahda large scale farming ama asandhooyin waaweyn. Intaaba sidii loo daryeeli lahaa, ilaan bulshadu qaybahaasay ka kooban tahay. Nadariyad shaqo abuur baanu ku eegaynaa, mid kobac dhaqaalaanu ku eegaynaa, mid xasilooni baanu ku eegaynaa iyo amni, waxaanu ku eegaynaa mid horumar dalka ah. Halkaas markaan hordhaca kaga baxo, waxaad ogtihiin dalkan in dhowaan loo qoray waxa la yidhaahdo qorshe qaran. Qorshihii qaranka, qorshaha horumarinta qaranka ayaa la oran jiray. Mala Bashiir iyo dee Mareya raggii soo gaadhay xilligii kacaanka ka mid ah. Annagu magacii waanu bedelno, waxaanu u bixinay qorshaha isbeddelka qaranka. Sidii 30kii sano iyo dhowr iyo 30kii sano u dambeysay si aan ahayn wax loo qabto. Qorshahaas waxaa mixwar u ah ama mashiinka dhexda aanu rabno in lagu shaqeeyo ah ama udub dhexaadba u ah in productive sectorka ama wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga, xanaanada xoolaha iyo isbeddelka cimilada intaba saameeya inta wax laga qabto in dhaqaalihiin uu kobco. Yaa wax ka qabanaya?
Bahda baac mushtariga wax ka qabanaysa, muwaadiniinta Soomaaliyeed wax ka qabanaya. Doorka dowladduna waa inay tasiilaadkii iyo agabkii iyo aaladihii keento. Ma noqon doono dhaqaale dowladdu ay hagayso ama ay hogaaminayso oo fulinayse, dhaqaale dowladdu ay afkaarta iyo isku dubaridda ku leedahay weeye. Halkaas dee xogta ku xusan iyo hadafyada laga leeyahay qorshaha madaxweynaha ee 2060-ka iyo qorshaha qarankaba iyo shan shan sano halka aynu rabno inaynu gaadhno way ku caddahay, waadna ka dheragteen oo waad ogtihiin halbeegyada aynu leenahay, hadday noqoto seed productionka, hadday noqoto irrigationka. Waxaan rabaa inaan idinku bushaareeyo barnaamijka la yidhaahdo JOSP, Jowhar Upstream Water Project, Irrigation Project, ee buundada la yidhaahdo Saabuni miye ilaa iyo waa soo dul istaagay anigu ilaa iyo Xawaadli, waa 30 kilometers. Biyaha la rabo in kanalkii la hagaajiyo 100 milyan ka badan baa ku baxaysa. Waxaanu rabnaa inaanu galladaa sheeganno oo soddon iyo dhowr sano kabacdi barnaamij intaa leg oo dalka laga fuliyey maba jiraba. Alla yidhaha malaa dhowrkaa wade ee dowladda Qatar ay naga caawisay ayaa iyana soo raacay. Barnaamijyo waaweyn baan ka hadlaynaa, project waan ka guurnay annagu. 4.5 milyan muwaadiniin Soomaaliyeeda baa la rabaa in noloshooda ay wax ka beddesho. Waa irrigationka oo halbeegyada waaweyn ee halkan ku xusan ee wasaaraddu ay qorshaysay bay ka mid tahay. Ma rabo marka xogad haysan inaan idinku farabadiyo. Waxaan kaga baxayaa dalalka adduunka haddaad eegto hadda, haddii ChatGPT baa loo guuro aad ku qorto dalalkeebaa agricultureka ugu horeeya, dalal gaaraa kuu soo baxaya. Brazil baa ka mid a, Maraykankaa ka mid a, Hindiya ka mid a, Bakistan baa ka mid a, Australia ka mid a. Laakiin haddaad tidhaahdo dalalkee ayaa cilmi ahaan iyo technolojiyad ahaan ugu horeeya, kuwo kalaa kuu soo baxaya. Holland baa ugu horeysa oo qolaal noocana tamaandhada intay ku beerto adduunkao dhan geysa. Israel baa ka mid a, Japan baa ka mid a, German baa ka mid a. Afrika haddaad eegto, Nigeria iyo South Africa iyo Morocco iyo Masar baa ka mid ah. Soomaaliya xaggee ka gelaysaa loolanka? Hadafkeedu muxuu yahay? Qorshayaal cadcad baa ka yaalla. Waxaan rabnaa inaynu isla meel dhigno. Xilligii baynu hadda joognaa barnaamijyadii waaweynaa ee xilligii kacanka la fuliyey oo kale aynu halabuurkeeda la nimaadno. Marka isku dubaridku wuxuu ku soo ururi doonaa, sidaan ku rajo weynahay, in laysku xidho jaamacadaha, wasiiro, oo ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed ka soo baxaya sidii beeraha loogu jihayn lahaa horta wax layska weydiiyo, in cilmi baadhis la sameeyo oo isbeddelka cimiladu halka uu inaga qaninayo iyo halka uu wax inaga yeelayo aynu dabiibno. Aragtidii baa la rabaa in la isku dubarido, knowledge production and generation. Isku dubaridku waa sidaa. FSNAU iyo waa jooga raggii meeshan fadhiyey. Dalkan Soomaaliya 32 livelihood zones baa loo kala saaray baa laygu yiri oo midh lagu daray. Markaad Saylac ka timaado ilaa lagu haya ilaa Berbere dusheeda, xeebtaas si gaaraa looga noolyahay, roob gaaraa ka da'a. Berbera iyo ilaa intaanad Boosaaso gaadhin hab gaaraa looga noolyahay, wax gaaraa ka baxa, dhir gaaraa ka baxda. Markaad Garacad ilaa iyo halkan dusheeda marayso, xeebtaas si gaaraa looga noolyahay, idaa lagu dhaqdaa. Ceelbuur iyo dhulkaa dhexe waxaa lagu dhaqdaa, waxaa lagu beeraa soya, maxaa digir. Waa garanaya doctoorka iyo waa fadhiyaan. Hawd dhulka la yidhaahdo hab gaaraa looga noolyahay. Dee inaad dadkaasoo dhan u fikirtaan baa la rabaa, afkaar keentaan. Xilligii kacaanka rag fikriya joogi jiray, waxna way iska weydiiyeen oo waxaad garanaysaan barnaamijkii gobollada dhexe, barnaamijkii beeraha ee gobollada waqooyi, hal abuuradaasaanu soo wadnaa. Marka halkaasaa hadda loo guuray, hal la wada ogaado. Waxaynu kaga baxaynaa Hadraawi gabay uu leeyahay.